Ama guusha nololeed ama geeri aakhiro.
Libaax geed weyn ku jira ninkii maagaa gar daran. Waa lasoo afjaray ciyaalkii yaryarka ahaa oo tigtooleeda ahayd oo loo soo xiray tuutaha iyo loo soo labisay. Hadda waxaa la sheegaya maxaabiis fara badan in laga qabtay. Dhulbahantow, faataa dhugdiin iyo beentiina iyo bootadiina intaa ka badan ma dhegaysan karno. Ee haddaad run sheegaysaan, maanta ayay xabaddu bilaabataye, orod taga dagaalka gala, ka qayb gala dagaalka. Salaadan ha ku ciyaarine, salaadan ha ku ciyaaraysaan iyo baalxooftada naga daaya. Haddaad tihiin niman wax iska celin karaa, baashu saaka barxadda la joogaa, garoonka saaka lagu jiraaye, haddaa wax isla haysaan gala bahasha, aysan hayn naga daaya bootada iyo faataadhugda aad meesha ku haysaan. Kacdoonkii Laascaanood ilaa hadda waxaa wadaan baalxooftada lagu yaqaana Majeerteen. Idinkaa Majeerteen markaan bedelaba, faankii lagu yaqaana Majeerteen markaan idinkaa bedelaba, booskii Majeerteenba idinkaa waxa bilowdeenba baalxoofto iyo faan. Hadda ninkan ila fiiriya, salaadii buu ku ciyaarayaa isagoo iska dhigaya wax tukanaya. Ilma adeerayaalow, salaada yaa lagu ciyaarin. Haddaad dagaal gelaysaan ama aad wax isla haysaan, garoonka taga, salaada Ilaahay yaa lagu ciyaarin. Guri dhexdiisa lagama difaaca magaale ama dad lagama difaacee, orod banaanka usoo baxo, dagaalka gal. Saakay waa beriga hore magaalada Laascaanood waxaa ka bilowday dagaal aada u qaraar. Ninkii booteenayow, barxadda weyn iskeen. Sida la sheegay, dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamo tiradoodu aada u yar tahay, islamarkaana doonayay inay Laascaanood xaaladeeda ay qasaan, kuwaasoo ka yimid Garowe iyo qaar ka mid ah oo ka yimid Taleex meel la yidhaahdo ayaa dagaalka saakay ku qaaday ciidamada huwinta ah ee Somaliland. Maxaa kaa soo horeeyey? Maxaa kaa soo horeeyay? Haddee waxaa ka dhacday kabteedii aaway, kala carar baa ka dhacday. Libaax geed weyn ku jira ninkii maagaa gar daran. Saaka waxaa ka dhacay kabahaygii iyo dacaskeygii ii sheega. Waa lasoo afjaray ciyaalkii yaryarka ahaa oo tigtooleeda ahayd oo loo soo xiray tuutaha iyo loo soo labisay. Hadda waxaa la sheegaya maxaabiis fara badan in laga qabtay. Saacadaha soo aadanna miidiyaha loo soo bandhigi doono. Dagaalka ka dhacay saaka magaalada Laascaanood waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland, waxaana ka kala hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba waxay ka yidhaahdeen dagaalkii saakay, ila dhegeysta ama ila daawado. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaa u waramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in jihooyin kala duwan ay weerar kaga soo qaadeen kooxo argagixiso ah fadhiisimada ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleemaan Yuusuf Cali Koore, ciidamada qaranka jawaab culus ayay ka bixiyeen weerarka gaadmada ah ee kooxaha argagixisada ay kusoo qaadeen ciidamada. Wasiirka ayaa baaq u daray bulshada kuna baraarujiyey inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana meel ugu soo horjeestaan cid kasta oo qalqal iyo burbur gelinaysa magaalada Laascaanood. Wixii ka soo kordha xaaladda magaalada Laascaanood kala soco halkan.